Dowladda Soomaaliya ayaa boqolaal kun oo dollar ku bixinaysa in ciidamada Maraykanku ay sii joogaan Soomaaliya, iyada oo kireysatay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka oo fadhigooda uu yahay magaalada Washington. Haddaba waa maxay sababta dowladda Soomaaliyeed ay sidaasi dhan ugu danaynayso? Sidoo kalese xaggee baa laga keenaya lacagahan faraha badan leh ee lagu kireeyey shirkadaas si Donald Trump looga hor istaago inuu ciidamadiisa ka saaro Soomaaliya? Waxaan rabaa inaan kuula wadaago muuqaalkan warbixin dheer oo arrintaasi laga qoray oo ku saabsan waxyaabaha soconaya. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like noo saara, sii share garee. Sidee baad u aragtiin dowladda Soomaaliyeed inay boqolaal kun oo dollar ay ku bixiso inay ciidanka Maraykanka oo nambarkooda uu aad iyo aad u yar yahay, keliyana Soomaaliya ka joogo magaalada Baledogle, in ay sii joogaan Soomaaliya, inay lacag intaas le ku bixiso? Aragtidiina commentiga ka dhiibta. Wararka ka imaanaya dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay 600,000 oo dollarka Maraykanka ah ay ku kureysatay shirkad laga leeyahay dalkaasi Maraykanka si ay madaxweyne Donald Trump ay cadaadis ugu saaraan inaanu ciidamadiisa kala bixin Soomaaliya. Shirkaddan ayaa la sheegay inay xiriir la leedahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana ay ku cadaadinayaan inuu ciidamadiisa uu mar kale ka saaro Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya ee magaalada Washington, Ambasador Daahir Carab, ayaa heshiis hal sano ah oo dhan 600,000 oo dollarka Maraykanka la saxiixday shirkadda BGR Group la yidhaahdo, oo ah shirkad ay aasaaseen saraakiil iyo qareenno jamhuuri ah, sida ay ku warantay warbaahinta VOA da ee dalka Maraykanka laga leeyahay. Madaxweyne Donald Trump ayaa muddaxileedkiisii hore ee uu ka talinayay dalka Maraykanka waxa uu horey uga soo saaray ciidamadiisa Soomaaliya gebagabadii muddaxileedkiisa, iyuuna ku dhawaaqay go-aankaasi. Hase yeeshee mar kale markii la doortay madaxweyne Joe Biden ayaa mar kale dib loogu soo celiyey ciidamada Maraykanka Soomaaliya iyo saldhigoodii Baledogle, halkaas oo weli ka howlgelayaan ilaa 4000 oo askari oo Maraykanka kana tirsan ciidamada Maraykanka ee AFRICOM loo yaqaano, ee Jabuuti ay u tahay xarunta ama saldhigooda ugu weyn oo ku yaallo ee loo yaqaano, magacoodana loo soo gaabiyo AFRICOM.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa rabta hadda, iyada oo isticmaalaysa shirkaddan ay kireysatay ee BGR la yidhahdo, inuu Maraykanku uu sii wado taageerada military uu siiyo Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaana qeyb weyn ka leh taageeridda militariga ee Soomaaliya, iyada oo la ogyahay kaalintooda ku aadan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, oo ah mid ka mid a ciidamada ugu tayada sarreeya ee dowladda Soomaaliya ay leedahay. Ciidankan oo Maraykanku tababaro ayuu sidoo kale waxa uu gacan ka geystaa saadkooda iyo qalabeyntooda intaba, isaga oo ay fuliyaan howlgallo gaara oo ka dhaca meelo ka mid a dalka oo lagu bartilmaameysaday saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Lama oga inay shirkadani ku guuleysan doonto inay bedesho aragtida Donald Trump ee ku aadan inuu ciidamadiisa kala baxo Soomaaliya iyo in kale. Hase yeeshee qorshahaas ayay wadaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa? Aragtidaadana la wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantiin.